الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 45aad oo nooga bilaabanaya aayadda koowaade min suurati Almaa'ida. Suuratulmaa'ida waa suura madaniya, Qur'aankii soo dego nabiga lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam, weliba suuradihii ugu dambeeyey ayay ka mid tahay. Xaakim wuxuu wariyey, saxiixiyey, Xaafid Dahabina ku waafaqay, Jubayr ibni Nufayr oo taabici ah wuxuu yidhi: waa soo xajiyey, Caa'isha bint Abibakar Sidiiq radia allaahu canha ayaan u soo galay. Markaasay waxay igu tidhi: yaa Jubayru, taqra'u lmaa'ida, Jubayrow, suuraddan suuratulmaa'ida ma taqaan? Markaasaan ku idhiyuu yidhi: nacam, haa. Markaasay waxay tidhi: amahaa innahaa aakhiru suuratin nasalad, suuraddaasu waa suuraddii ugu dambeyday oo soo degtay. Famaa wajadtum fiiha min xalaalin fastaxilluuhu wamaa wajadtum fiiha min xaraamin faxarimuuhu. Wax alla wixii axkaama ood ku aragtaan oo ah wax xalaal ah ay ku tilmaamaydo, xalaalnimo u qaata oo xalaashada, lama nasaqine. Wax alla wixii lagu xarrimay ood suuraddaas dhexdeeda ku aragtaanna xaaraamnimo ka aamina, lama nasaqine. Markaa Qur-aankii ugu dambeeye soo degay ayay ka mid tahay. Bismillaah, Allah magaciisa ayaan suuraddan ku bilaabanaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud Allaha naxariista ahaaday, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed Allaha naxariista ahaaday. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, awfuu oofiya bilcuquudi, ballamaha. Uxillat lakum, waxaa layniin xalaaleeyey, bahiimatul ancaami, nicmooleyda mayeeraanka ah, ilaa maa kii marka laga reebo yutlaa lagu aqrinaayo calaykum korkiinna, ey taxriimuhu, in laydinka xaaraamtinimeeyey, ey taxriimuhu, xaaraamayntiisa la xaaraamtinimeeyey laydinku dul aqrinaa. Hayra muxilli saydi, ugaarasho kuwa xalaashanaya kayrkood xaal aad tihiin ayaa xoolaha laydin xalaaleeyey. Walxaal ayaadnaan ugaarashada xalaashanayn antum idinka xurumun kuwa xarman aad tihiin oo xaj xidhan ama cumro. Ina Allaaha Allah yaxkumu wuxuu xukminaa maa yuriidu, wax alla wuxuu doono oo min altaxliili wa gayrihi ah. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tuxilluu ha xalaashannina shacaa'ir Allaahi, shacaa'ira diinillaahi, diinka Ilaahay calaamadaha lagu yaqaan oo waxyaalihii lagu xarrimay ha xalaashannina. Wala shahra, bilna ha xalaashannina, bil alxaraama oo xurmo leh. Walalhadyi, hadyina ha xalaashannina. Walalqalaa'ida walaa dawaati alqalaa'idi, kuwa qoorxiryaalka u saaxiibkaana ha xalaashannina. Walaa aamiina albeyta alxaraama, beytka xurmada leh dadka uu qasdayana ha xalaashanninoo ha la dagaalaminina. Yabtaquuna, xaal ay doonayaan dadkaasu, fadlan, risqi, risqigaasoo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaaday, iyo wa ridwaanan, raalli ahaansho xaalay doonayaan. Waidaa xalaltum, marka aad xalaalowdaan oo xajka iyo cumrada ka dhammaataan ood ka xalaalowdaan.
Fasdaaduu, ugaarsada. Walaa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qoom loo carooshada loo caraysan yahay, an saduukum, inay idinka celiyeen darteedna loogu caraysan yahay, can ilmasjidi alxaraami, masjidkii xurmada lahaa inay idinka celiyeen darteedna loogu caraysan yahay, yuusan idinku xambaarin caradaasu an tactaduu, inaad xadgudubtaan. Wa tacaawanuu, isku gacan siiya, cala albiri, wanaagga samayntiisa, waataqwaa, xumaanta ka fogaanshadeedana isku gacan siiya. Walaa tacaawanuu, ha isku gacan siinina, cala alismi, dembi Allah la caasina samayntiis, waalcudwaani, xadgudub oo dadka lagu xadgudbaa samayntiisna ha isku gacan siinina. Wattaqullaaha, Allah ka baqa. Ina allaaha, Allah, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu adayg badan yahay. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu, xaqa rumeeyeenow, awfuu, oofiya, bilcuquudi, ballamada. Cabdullaahi bn Mascuud ayaa waxaa u yimid nin, markaasuu yidhi: "Ichad ilaya, ila ballan." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Idaa samicta allaaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu farcihaa samcaka, fa innahu khayrun ya'muru bihi aw sharun yanhaa canhu." Haddaad Allaah maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu asagoo leh, waa inaad maqalkaaga ku ilaalida, yuu ku dhaafin, yuu ku seegin waxa soo socda, sababtoo ah khayra Allah amraya ama shay oo shar ah ayuu reebayaa. Macnaheedu waxay tahay yaa ayuha aladiina aamanuu marka la yidhaah, wax kale kama daba maraan. Waxaa ka dambeeya amar wanaag lays amraa, sameeya waxaas, amar nahyi layska reebayo shay xaaraam. Labadaasaa ka daba mara inta badan, weliba waa sariix, maraysan sariix ahayn na waa dhacdaa. Allah subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenow, awfuu, oofiya, bilcuquudi, ballamada oofiya. Ballamada oofiya. Ballamada maxaa soo gelaa? Dhammaan xaq kasta oo Ilaahay kugu waajibiyey ama wax kastoo Alla kaa xarimay waa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya dhammaan ballamada dadka idinka dhexeeya, waajibaadka diiniga oo Rabbi kugu waajibiyey, hadday tahay tawxiid, hadday salaad tahay, hadday seke tahay, dhammaan waajibaadku waa ballan adiga iyo Ilahay idinka dhexeeya. Dhammaan wixii Alla kaa xarimay inaad ka fogaataa waa ballan adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeya. Dhammaan dadka waxaad kula ballantoo kula heshiiday, heshiisyada shirkadaha, mas-uuliyiinta, dadka talada loo dhiibanayo lagula ballamaa ummaddan diinkooda, naftooda, maalkooda iyo cirdigooda iyo caqligooda inay waardiyeeyaan oo daacad u ahaadaan. Hadday tahay nikaaxa gabar wiil lagu nikaaxina, waa ballan iyo heshiis lagula ballamaa inuu wanaag ku dhaqdo ama wanaag uu ku dhigo. Dhammaan ballamada adinka iyo Allah idinka dhexeeya ilaaliya, ballamada idinka iyo dadka kale idinka dhexeeyana ilaaliya. Awfuu, oofiya, bilcuquudi, ballamada. Uxillat lakum, waxaa layniin xalaaleeyey, bahiimatul ancaami, nicmooleyda mayeeraanka ah. Waa idaafa bayaaniya min idaafati aljinsi ilaa akhasa minhu. Waa jinsi la idaafeeyey bahiima, waxa aan hadlin, shay ka qaasana loo idaafeeyey. Marka nicmooleyda oo mayeeraanka ahoon hadlin, taas waa laynin xalaaleeyey asaalatan. Markaa nicmooleyda waxaa la yidhaha geela, ariga, lo'da. Mufasiriinta gobol waxay yidhaahdeen halkan laakiin ugaartiina waa soo gelaysaa. Uxillat lakum, waa layniin xalaaleeyey, bahiimatul ancaami, nicmooleyda mayeeraanka ah, ilaa maa kii marka laga reebo yutlaa la aqrina calaykum korkiinna, ay taxriimuhu, in la xaaraamayntiisa laydinku dul aqrina.
Marka laga reebo waxyaalo laydinku dul aqri doono in la xaaraamtinimeeyey, taas oo ah muxaramaadka lagu sheegi doono aayadda saddexaad ee suuraddan oo soo socda. Intaas marka laga reebo, intaasuba nicmooladay ka mid yihiin, laakiin sabab ku yimid oo ku soo kordhay aa loo xarimay kuwaas. Marka inta kale waa laydin xalaaleeyey. Hayra muxilli saydi, ugaarasho kuwa xalaashanaa kayrkood xaalaad tihiin aan nicmooleyda laydin xalaaleeyey. Ka waxaa laga xaalaynaa lakum, uxillat lakum, lakumtaas ayaa laga xaalaynaa. Macnaheedu waxay tahay inaad ugaarataan ma xalaashanaydaan. Walxaal ayaadnaan xalaashanayn antum idinka xurumun kuwa xarman aad tihiin. Markaad tihiin kuwa xarman, kuwa xarman macnaheedu waa maxay? Markaad xaj xirataan ama cumro xirataan ma ugaarsan kartaan. Oo qofku markuu xaj xirto ama cumro xirto, ugaarta dhulka korkiisa ku sugan waa ka xaaraan. Uxilla lakum saydulbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaarati wa xurrima calaykum saydulbari maa dumtum xuruman. Marka qofku uu xaj xirto ama cumro xirto, waxaa laga xaaraamtinimeeyey dhammaan ugaarta dhulka joogta. Badda waa loo ogolyahay inuu ka ugaarsado, laakiin dhulka ugaarta joogta waa laga xarima. Marka idinka oo xarman waa inaadnaan xalaashan inaad ugaarsataan. Asayd masder waa laga dhigi karaa. Saada waa ugaarsaday, yasiidu waa ugaarsanaa saydan. Ugaarsasho idinkoona xalaashanayn, soo qabashadii weeye. Waxaa kaloo laga dhigi karaa sayd bimacna almasiid oo isim mafcuula, ugaarkii la soo qabanayo. Midna waa soo qabashadii, midna waaba ugaarkii laftirkiisa. Adinkoon ugaartii xalaashanayn wey. Hayra muxilli saydi, ugaarasho kuwa xalaashanaa qayrkood xaalaad tihiin ayaa xoolaha laydin xalaaleeyey. Walxaal ayaadnaan xalaashanayn ugaarashada antum idinka xurumun kuwa xarman aad tihiin oo xaj ama cumro xiran. Ina allaaha allah yaxkumu wuxuu xukminaa maa yuriidu wuxuu doono oo min ataxliili wa kayri, wax alla wuxuu doono, wax waa xarimaa, wax waa xalaalaynaa, asagaa sifadaas gaar la ah, waa xaq uu isagu iska leeyahay, cid laluhu ma jirto. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeeno, laa tuxilluu ha xalaashannina shacaa'ir allaahi, shacaa'ira diinillaah, diinka Ilaahay calaamaadka lagu yaqaan, calaamaadka diinka Alle lagu yaqaan oo muxaramaadda diinta lagu yaqaan oo diinta Islaamka waxyaalaha lagu xarimay, waxaasa xalaashanina. Dalika waman yucadim xurumaati illaahi fa huwa khayrun lah. Qofka waxyaalaha Ilaahay ka xarimay inay qalbigiisa ku weynaadaan waa qofka khayrkiisa, waa inay kula weynaadaan oo shayga mar haddii la xarimay waa inaadan u dhowaa karin, shay aan loo dhowaa karin waa inuu kuu yahay. Marka shacaa'irtana muxaramaadkiya ugu horreeya oo ay ka mid tahay qofku markuu xaj xirto ama cumro inuusan ugaar dili karin. Ugaar inuu dila waa ka xaaraan, ha u dhowaaninoo ha xalaashanina oo ugaartii ha dilanina. Walaa shahra, bil dhammaanteedna ha xalaashanina bisha alxaraama xurmada leh. Waa isim mufrada laakiin waa caam, afartii biloodoo xurmada leh ayaa loola jeedaa, oo Dulqacda ugu horraydo, Dulxija ay ku xigto, Muxaram ay ku xigto, saddexdaas waa isku xigaan, midda kalena waa Rajab. Afartaas biloodaa la yidhaha ashhurulxurum. Ashahra bil dhammaanteed weeye, alxaraam oo xurmo leh xalaashanina, oo ha ku xalaashanina bilqitaali fiih, inaad dagaal gaalada ku bilowdaan bishii xurmada laheed. Day iyagu idin soo weeraraan way iska celinaydaan, laakiin ha ku bilaabinina. Sidaas weeye, waana aayad muxkam ah, aayad ka dambaydoo nasaqdayna ma jirto. Waxaana adilada ugu caddaanta badan ku tusaa inaan aayaddan la nasaqin oo bilaha afartaa oo xurmada leh aan dagaal gaala lagu bilaabi karin. Axaadiidta saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkeed ku sugan Oo nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam xajatulwadaac uu ku sheegay afartaas bilood inay yihiin bila xurma leh oon xurmadaas lalaga nasaqin, sida uu yidhi Calaamatu Maxamed Ulamiinu Shinqiidi. Ee culummada in badanoo ka mid a yidhahdeen bil xurma leh dagaal lama bilaabi karo, waa la nasaqay. Laakiin sidaas fudaydkaas ma loo dhihi karo Qur'aanka waa la nasaqay, bal inaan la nasaqina raajixi ah. Walalhadya, hadyigana ha xalaashanina. Xoolaha beydka Alle loo wadoo la raba in lagu qalo ha ku xalaashanina bitacarudi lahu, inaad qabsataan oo dhacdaan oo qalataan ood u bambaxdaan ha ku xalaashanina. Walalqalaa'ida walaa dawaati alqalaa'idi, kuwa qoorxiryaalka u saaxiibkaana ha xalaashanina. Waxaa loola jeedaa xoolaha hadyiga ah oo beydka Alle loo wado calaamadaas surka looga xidhi jiray. Carabtii hore waa ku xidhi jireen, nabiga sala Allahu calay wasalam waa ku xidhi jiray, calaamadaas surka looga xidhi jiray, calaamadaas oo tusayda neefkan inuu hadyi yahay. Xoolahaas ha u bambixininoo dhex ha u istaaginina, ha ka celinina beydka Alle, ha qalaninoo ha dhicinina. Marka kuwaas qoorxiyaalka u saaxiibkaana ayagana ha xalaashanina. Walaa aamiina albeyt alxaraama, beytka xurmada leh dadka u qasdaayana ha xalaashanina, oo bian tuqaatiluuhum, inaad la dagaalantaan ha ku xalaashanina. Dadka beytka Alle u socda oo ama xaj ugu socda ama cumro ugu socda ha xalaashanina inaad la dagaalantaan oo ka celidaan. Yabtaquuna, xaalo ay dalbayaanna beytka Alle u qasdaa, fadlan, risqi, risqigaasoo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaaday, iyo wa ridwaanan, raalli ahaansho. Markaas ay u socdaan xaramka, dhaqaalo aad ka sii hosheen, badeeco ay wadaan inay ka ganacsadaan oo geeyaan waa rabaan, ama badeeco ay ka soo gataan oo soo qaadaan. Waxaa kale ay u socdaan inay xajiyaan ama cumraystaan oo sidaas Rabbi raalli uga noqdo. Dadkaas markaa sidaas u socdaa ha xalaashaninoo ha la dagaalaminina dadkaas. Markaa aayaddan aayad kala khasistay oo haddeer waxa weye aamiina waa nakiro, nafyiya ka horreeya. Nafyi maadaama uu ka horreeya cumuumay keenaydaa. Qof kastoo beydka u qastaya ha xalaashanina, laakiin waa la qasiso, qaaraa loo ogol yahay muslimiinta inay dhex inta u istaagaan ka celiyaan beydka Alle. Yay yihiin? Waa dadka mushrikiinta ah. Xaj inay aadaan lama ogola. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamim haada uu yidhi. Marka Allah amray inaysan u dhowaanin oo laga celiyo, laakiin inta muslimkaa ma laga celi karo. Waa Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waidaa xalaltum, marka aad xalaalowdaan oo xajkii ka xalaalowdaan. Xajku laba taxallulu leeyahay, cumradu hal taxallulay leedahay. Marka aad xalaalowdaan oo xajka taxallulka koowaad aad ka xalaalowdaan, cumradiina hal taxallulay leedahay aad ka xalaalowdaan, fasdaaduu, ugaarsada. Waa amar ugaarsada, laakiin amarkaanu waajibnimo keeni ma, sunnanimona keeni ma. Sababtuna waxay tahay qaacido weynaa jirto ah: shay haddii layska nahyiyo oo la yidhaahya ha samaynina oo kadib lays amro, amarkaanu nahyigiiyu meesha ka saaraa. Xukunku wuxuu ku laabtaa maa kaana qabla nahyi, intaan layska nahyin siduu ahaa. Ugaarsashada in la ugaarsado asaalatan shay mubaaxay ahayd. Qofka xaaladan uu xaj xirtay ama cumro xirtay aa laga manciyey, markuu dhammeeyo xajka iyo cumradaa loo fasaxay. Marka amarkan dambe ugaarsada markaad xalaalowdaan nahyigiiyuu meesha ka saaraa. Waxaan asalkiiya xukunku ku laabanaa. Asalkana in la ugaarsadaa waajib iyo sunno ma ahan, Ee waa shay mubaax. Waidaa xalaltum, markaad xalaalowdaan oo xajka iyo cumrada ka xalaalowdaan, fasdaaduu, ugaarsada, walaa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qoom loo carowshada loo caraysan yahay. Waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulih. Qoom carada loo caraysan yahay, an saduukum can ilmasjidi alxaraami, masjidkii xurmada lahaa inay idinka celiyaan darteedna loogu caraysan yahay, yuusan caradaasu idinku xambaarin an tactaduu, inaad xadgudubtaan, ay cala alictidaa'i, xadgudub yuusan idinku xambaarin. Carada oo aad gaaladii idinka celiday Maka u caraysan tihiin, yaysan caradaas ka dhalan xadgudub. Oo dadka gabal haddii la dulmiyo ama lagu xadgudbo, asagana inuu xadgudbaa ka go'an ee cadaaladda kuma gaabsan karo. Taasna Ilaahay ma oggola subxaanahu wa tacaala. Mar ay kuu bannaan tahay xadgudub ma jirto. Haddii xataa dhibaato lagu gaarsiiyo, labaa kuu bannaanoo in aad intii laguu geystay u geysato, oo weliba meelaha gabal aan la oggolayn, iyo inaad iska saamaxdo, sabarto. Labada unbaa lagu ogolyahay. Mararka gabalna haddii qaladaadka gabalna maba laga oggola in laga aarsadaba. Marka caradaas nimankii idinka celiyey beydka Alle oo Quraysheed oo sanadii lixaad nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa u diiday inay beydka Alle galaan, idinka inaad hadhow xadgudubtaan caradaas iyo idinku xambaari. Wa tacaawanuu, isku gacan siiya, calalbiri, wanaagga samayntiisa, iyo wa taqwaa, xumaanta laga tegiddeeda. Kelimaadkan oo ay ka mid tahay albiru wataqwaa waa kelimaadda ay culummadu yidhaahdaan ida ijtamacaa iftaraqa. Hadday labadan kelimo isku meel lagu sheego, albiru wataqwa, sida almiskiin waalfaqiir oo kale, haddii isku meel lagu sheego, alislaam waaliimaan oo kale, isku meel markii lagu sheego, laba macnoo kala duwana loola jeeda. Waida iftaraqaa ijtamacaa. Laakiin haddii hal kelimad la sheego, labadii macno ayada wadata. Oo tusaale haddeer albiru wataqwa isku meel haddii lagu sheegay, biriga daacaadka samayntooda loola jeedaa, taqwadana xumaanta iska ilaalinteeda. Laakiin haddii mid kaliya la sheego, biri la sheego, labadiiba waa loola jeedaa. Taqwo kaliya haddii la sheegna, labada waa loola jeedaa. Aayaddaas qof kasta oo muslin ah qaacidada uu ku soconayo weeye. Oo waa maxay? Qofka waxa aad kala shaqay karto kuu bannaan inaad kala shaqayda maxay yihiin? Waxay yihiin waa wanaag samayntiis iyo xumaan ka hortegiddeed. Walaa tacaawanuu, ha isku gacan siinina, cala alismi, dembi oo Ilaahay lagu caasinaya, arrin Ilaahay lagu caasinaa, iyo walcudwaani, xadgudub, arrin dad lagu xadgudbaho ama dad la dilaa Ilaahay dilkooda xarrimay, ama la dhacaa xoolahood, ama la caayaho cirdigooda lagu xadgudbaa. Marka waa miisaan. Su'aalo tiro badan oo dadku weydiinayaan aayaddaana uga filan inay fahmaan. Waxaas wax ma ka qaban kara? Shaqadaas wax ma ka qaban kara? Ma ka qaybgeli kara? Kaliya adiga aayaddan fahm. Wixii daaco Alle ah, xumaan ka hortegiddeed ah, ka qaybgal, Allah ku amray, isku gacan siiya. Wixii Ilaahay lagu caasina ama dad lagu dulminaa, Allah kaa xarimay, ha ka qaybgeli. Intaas waa miisaankaasaad qaadanayda, miisaankaas ayaad qaadanayda. Wattaqullaaha, Allaah ka baqa, oo waxa laydin amraa sameeya, waxa laydinka reebaa ka hara. Ina Allaaha, Allah, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu adayg badan yahay, liman khaalafa amrahu, qofka amarkiisa khilaafa ciqaabka uu ciqaabaya waa adagyahay. Xurrimad, waxaa laga xaaraamtinimeeyey, calaykum, korkiinna, almaytatu, baktidii, wadamu, dhiiggiina waa laydinka xaaraamtinimeeyey, oo neefka marka la qalo hunguriga ka soo butaacaya. Wa laxmulkhinsiiri, hilibkii doofaarkana waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Wamaa, xayawaankiina waa laydinka xaaraamtinimeeyey, Uhilla loogu sawdeeyey likayrillaahi alla kayrkiis bihi xayawaankaas, wixii markii la qalayey magaca alle magacaan ahayn lagu qalay. Waalmunkhaniqatu, neefkii ceegsamayna waa laydinka xaaraamtinimeeyey, oo inta surka hunguriga xarig looga xiray ama wax kale ayaa nafta looga jaray. Waalmawquudatu, midii la garaacay oo jug iyo lagu dilayna waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Waalmutaradiyatu, midii shalwatay oo meel sare ka soo dhacday oo saas ku dhimatayna waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Wannadiixatu, midii la hartiyey oo neefkan neef kale harti ku dhuftay oo geeska ku dhuftay waa dhintay, waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Wamaa kiina waa laydinka xaaraamtinimeeyey akala sabucu, dugaagga uu cunay, wixii baalinta cunay nafta ka jaray waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Ilaa maa kii marka laga reebo dakaytum aad gowracdeen, oo wixii la soo sheegay ka soo bilaab, walmunkhaniqatu ka soo bilow. Intii ka dambayday haddii dhibaata gaarto neefkan, ceego, garaacid, meel saru ka soo dhacay, geesaa lagu dhuftay, bahalaa qaniinay, laakiin nafta kama jarin, asagoo xayaata mustaqira ku jirtaad u timaadeen, waa gowracdeen, waa xalaalkaas. Wamaa kiina waa laydinka xaaraamtinimeeyey dubixa la gowracay cala nusubi, sanamyaalka loo qalay, cala nusubi liajli nusubi, sanamyaalka dartood wixii loo gowracayna waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Haddii la rabo magaca alle ha lagu qalo, kan magaca alle haddaan lagu qalin horaa loo soo sheegay. Kan waxa weeyaan waa ujeeddada iyo niyada loo qala laga hadla markaan. Wa an tastaqsimuu, inaad qayb dalabtaan, bil aslaami, leebyaalkana aad ku qayb dalabtaan waa laydinka xarima. Inaad faal dhigato si aad u ogaato arrintaas ma kuu wanaaga mase waa dhib, maxaa alla kuu qaybay, ood faalka ka raadido waa laydinka xarimay. Daalikum kaas la soo sheegay, daalikum almadkuuru min akli lmaytati wamaa bacdaha ila alistiqsaami bilaslaami, laga soo bilaabo maytadii ilaa laga soo gaaro leebabka lagu faashado, fisqun waa daaca ka bax. Qofka arrintaas sameeyee rabbi daacadiisii waa ka bax. Alyawma maanta ya-isa waa ka quusteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min diinikum diinkiinna inaad ka laabataan. Falaa takhshawhum, gaalada ha ka cabsanina. Khilaafkaas gaalada aad khilaafsan tihiin daahiran wa baatinan inay idin ciqaabaan ha ka cabsanina. Waqshawni, aniga iga cabsado, aniga idinkaga gargaara. Laakiin aniga haddaad ikhilaaftaan ciqaabka aan idin ciqaabaa cid iiga kiin gargaaraydaa ma jirto. Alyawma maanta akmaltu lakum, waxaan kaamil idinkaga dhigay diinakum diinkiinnii, oo diin haddaad u baahantihiin caqiido, cibaado, axkaam lagu kala baxo, diin dhammaystiranaan idiin jideey. Wa atmamtu waxaana ku dhammaystiray calaykum korkiinna nicmatii, nicmadaydii oo nicmatulislaam waliimaan ah. Wa radiitu lakum waxaan raalli idinkaga noqday alislaama islaamka diinan diin ahaan. Faman idura qofkii loo dhibaato geliyo u baahda ilaa akli shayin mimaa xurrima, wixii la soo sheegoo la xurmay wax ka mid ah inuu cuno qofkii loo dhibaato geliyo ka maarmi waaya, fii makhmasatin gaajo sababteedna loogu dhibaato geliyo, hayra mutajaanifin liismin, mid dembi u leexanaya qayrkiis xaaluu yahay, maahan inta daruurada ka badan mid qaadana. Jawaabkii famanidura manta shardiyada jawaabkeediya maxduufa, falaa isma calayhi, wax dembiya korkiisa ma ahanin wey. Maxaa yeelay fa ina allaha allah ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun waa mid naxariis badan. Xurrimat calaykum ilaa maa yutla calaykum, tii ilaahay uun soo sheegay oo layidhi waa laydinku dul akri doonaa, aayaddii ilaahay noo sheegaya wey. Oo xoolaha asaalatan waa laydiin xalaaleeyey, laakiin waxyaalo ka mid ah Oon laynin xalaalaynaa jirta oo asbaab ku soo diriday sababteed laydinkaga xarimay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: xurrimad waa la xaaraamtinimeeyey calaykum korkiinna almaytatu, baktidii waa la xaaraamtinimeeyey. Bakti waxaa la yidhaha xayawaanka iska dhintay ayadoon la gowricin, cidna maba gowricin, hadduusan ahayn mallayga badda ku jira ama ayaxa hadduusan ahayn, ama waa la gowracee waxaa gowracay qof gowriciisu uusan xalaal ahayn, sida gaalka mushriga oo kale, gaalka murtadka oo kale, gaalka mulxidka diinlaawaha oo kale, kuwaasaa la yidhaha marka bakti. Wadamu dhiiggii, dhiiggii wuxuu ka mid yahay xayawaankii, xoolihii dhiiggoodii wey. Marka la gowraco dhiigga hunguriga ka soo boodaya weeye. Weliba dhiiggaas la sheegaya maahan midka hilibka ku dhex jira oo marka la googooyo xibnaha ka dhex muuqda maahan, kaasu xalaal wey, waa la cafiyey. Ee waxa weeyaan ow daman masfuuxan, Suuratul Ancaam sida Ilaahay uu ku sheegay, waa dhiigga marka la gowraco soo butaacaya wey. Wadamu dhiiggii waa la xaaraamtinimeeyey oo waa laydinka xarimay. Wa laxmu lkhinziiri, doofaarku haddee bahiimadu ka mid yahay, mayeeraankuu ka mid yahay, waa laydinka xarimay asaga hilibkiisa dhammaan iyadoon la kala qaadin waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Wamaa kiina waa laydinka xaaraamtinimeeyey uhilla loogu sawdeeyey likayrillaahi alla kayrkiis bihi maaga. Dhammaan xayawaanaadka alla abuurtay iyo makhluuqa kaleba haddii la gowracaa waxaa waajiba magaca alle in lagu qalo. Neefkii marka ama ugaar ha noqdo ama xoolaha kale ha noqdo, marka la qalayo magaca alle magacaan ahayn lagu qalo, Ilaahay waa naga xarimay. Walmunkhaniqatu, neefkii ceegsamayna waa laydinka xaaraamtinimey. Neef ariya oo iska socda, geed labalaakaha surka u gelaya, jeg jeg jeg, kow, neefkii waxaa kay meesha ka laalaada, meeshaanuu ku ceegsamay, ama dadaaba halka surka xarig uga xidhayba, siday doonto ha noqdee, neefka surka inta wax looga xidhay ee sidaas inta neef qabatoomay ku dhintay waa bakti. Waalmawquudatu, midii la garaacayoo jugta lagu dilay, nabar culusaa lagu dhuftay ama dhagax ama ul, midkuu doona ha noqdo, waa la xaaraamtinimeeyey. Waalmutaradiyatu, midii shalwatayna waa laydinka xaaraamtinimeyey. Neefkii meel sare buuru ka soo dhacay, dhulkuu ku dhacay, waa dhintay, ama ceeluu ku dhacay markaasuu dhintay, waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Wannadiixatu, midii la hartiyeyna waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Neef kalaa gees ku dhuftay, waa uu dhintay, waa xaaraam. Wamaa neefkiina waa laydinka xaaraamtinimeeyey akala sabuucu, dugaaggu uu cunay, bahalaa qaniinay, waa dhintay neefka, lama qalin, waa laydinka xaaraamtinimeeyey. Ilaa maa kii marka laga reebo dakaytum aad gowracdeen. Istinaha wuxuu u laabanaa walmunkhaniqatu laga soo bilaabo ilaa laga soo gaaro wamaa akala sabucu. Dhammaan intaas kii surka ceegada ka ceegsamay, laba laamoodoo geeda aa surka u galay ama xarigaa qof ku xidhay, isagoo weli nafti ka bixin aad gowracday, dhiigga ka soo butaaca ama waaba raftayba, xalaal wey. Tii la garaaco jugtu ku dhacday waa la gowracay, xalaal weeye intaysan iman haddii la gowraco. Tii ceelka ku dhacday ama buurta ka dhacday haddii la gowraco, xalaal weeye. Midii neef kale harti ku dhiftay haddii la gowraco, xalaal wey. Kii bahalku cunay oo bahalkii nafta kama jarin, waa laga gaaray, waa laga fujiyey, waa la qalay, xalaal wey. Waxaasoo dhan xalaal. Laakiin waxaa la rabaa marka la qalaa dhiig xoog badan inuu surka, inuu guriga ka soo baxo ama neefku xoog u rafto. Ee bakti naftu ka baxda haddaad iska qalato oo dilililiq dhiig yaru ka yiraa, waa bakti, xalaal maa. Wax nool inaad qalata la rabaa. Marka wixii la gowracay xalaal wey. Wamaa kiina waa laydinka xaaraamtinimeeyey dubixa la gowracay cala nusubi, sanamyaalka dartood loo gowracay. Cala nusubi liajli nusubi wey. Calaadu waa bimacnaa laam. Horaa waxaa loo soo sheegay wixii magaca alle magacaan ahayn lagu qalay waa xaaraam. Wamaa dubixa cala nusubi marka waa ka duwanta, siduu yidhi Xaafid Ibnu Katiir, macno kale iyadu ka hadlayda. Waxay ka hadlaydaa xoolaha loo qalo litacdiimi gayr illaah, Aw itaqarubi ilayh, cid aan Allah hayn a loogu dhowaanaa wax looga rabaa. Waxaa la aaminsan yahay haddii loo qalo waxbaa laga helaa, roobaa la helaa, caafimaadaa la helaa, risqiyaa la helaa. Waxaa la aaminsan yahay haddaan loo qalin musiibaa dhacayda, waa lagu weynaynaa. Kaas wey waa bakti. Magaca alleba ha lagu qalo haddii la rabo. Xaafidka fiiri, wuxuu ku yidhi: wa xurima calayhim aklu haadihi dabaa'ixi allatii fucilat cinda nusubi. Xoolahaas lagu qalay sanamyada agtooda waa la xarimay, xataa walow kaana yudkaru calayhaa ismullaahi fi dabxi cinda nusubi. Marka sanamyada loo qalaa haddii la rabo magaca alle ha lagu qalo, bismi illaahi raxmaan raxiim ha la yidhahdo haddii la rabo. Bakti weeyaan. Wuxuuna bakti u yahay min ashirki aladii xaramahu allahu wa rasuuluh. Wayanbaqii an yuxmala hada calaa hada. Saas in aayadda qaybtan lagu xambaara saasa habboon, ee magaca alle qayrkiis kii lagu sheegay horaa loo soo sheegay. Marka Carabta oo gaar ahaan nimankii Maka joogay waxay haysteen 360 sanab oo Kacbada hareeraheeda taalla oo ay xoolaha ku aqali jireen, oo markaasna ay Kacbada dhiigga mari jireen. Marka bakti wey waxaas. Wa an tastaqsimuu, inaad qayb dalabtaanna waa laydinka xarimay, bilaslaami, leebyaalka aad qayb ku dalabtaan. Qayb dalab macnaheedu waa maxay? Qofku marka uu arrin rabo, arrintaas maxaa Alla uga qaybay ma oga, ma khayray u tahay mase shar ma oga. Gaalada marka waxay samayn jireen, qofka marka uu arrin ay ku soo dhacdo, ama safar ama guur ama shirkad inuu ka mid noqdo, ayaga istiqaaro ma yaqaaniin gaalo. Saddex leebay lahaayeen. Mid waxaa ku qoran ifcal, midna waxaa ku qoran laa tafcal, ayagaa ku qoray. Midna waxba kuma qorna. Meesha uu ku jiraan inta saas u ruxaanay soo ridaya. Hadduu soo dhaco marka koowaad kii ay ku qorneed ifcal, waa samaynaya. Haddii markay saas u ruxruxaan uu soo dhaco kii ay ku qorneed laa tafcalna, khalaas, arrintaas waa ka joogaya. Waxay leeyihiin khayr la iigama qorin. Midkii aan waxba ku qornayn hadduu soo baxana waa ku celinayaan faalka. Faalku ma bixinay leeyihin, faalkaa lagu celsho. Culamada gabalna waxay yidhahdeen mid waxaa ku qornaa amaranii rabbi. Fiiri sida Ilahay ugu been abuuraayaan, amaranii rabbi. Midna maxaa ku qornaa? Nahaanii rabbi. Midna waxba kuma qornayn. Marka in markaad arrin rabto inay khayr kuu tahay iyo inay shar kuu tahay faal inaad dhigato, faalshow u tagto, waa dariiqadii mushrikiinta. Ilaahay waa kaa xarima haddaad qof muslima tahay ka. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: dalikum ay dalikum almadkuur min akli almaytati wamaa bacdaha ila alistiqsaami bilaslaami. Laga soo bilaabo baktiga cunidiisa ilaa laga soo gaaro leeb lagu faashado, in alla intii Alla idinka xarimay fisqun, waa daaca ka bax. Arrintaas qofku inuu sameeya wuxuu ku noqonaa qof Ilaahay ku fallaagoobay oo diiday inuu u hoggaansanaado amarkiisa iyo nahyigiisa. Qof fallaagaho Ilaahay ku fallaagoobu noqonaya. Waa daacadii allu kaba anuu daacadaas ma ogoli wey. Fallaaga waa saas macnaheedu. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: alyawma, maanta, ya'isa, waa quusteen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, min diinikum, diinkiinna waa ka quusteen, ay min an tarjicuu can diinikum, inaad diintiinna ka laabataan oo ka ridowdaan ood shirkigii u laabataan ood gaaladii waafaqdaan, waa ay ka quusteen. Maalintaas waa maalintee? Waa maanta aayaddaanu soo degtay. Waa xajatulwadaac, maalintuu nabigu sala allahu calay wasalam Carafa taagnaa wey. Maalin jumcahay eh Carafuu taagnaa. Maantaasay soo degtay aayaddaanu. Maalintaas waa quusteen gaalo markay arkeen ayadoo afarta jiha Kacbadii laga soo aaday, kumanaan dad ah, jiho walba looga yimid, lagu hayo labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulka laa shariika laka, oon shirki la oggolayn, oo qof qaawanu Kacbada dawaafayn, oo waxa weeyaan qof mushrigu uusan imaanayn.
Waa niyad jabeen, niyaddiia bolol noqota. Waxay is yidhahdeen dadkaanu dib dambe diintooda uga laaban maayaan. Xataa shaydaanku waa niyad jabay, wuxuu is yidhi dib dambeba loo arki maayo dadkan muslimiinta ahoo shirki samayna. Ilaa shaydaanku wax berri dhacaya ma oga, berri waxa dhacaya isagu ma oga. Ta niyadii jabtay oo waxa weyan gorodda laalaadiyey uu wuxuu u fakeray saad u dhibtaa, kollayba shirki dadkan waa ka hareene, isku dir un. Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam xadiis saxiix muslimka wuxuu yidhi: ina shaydaana qad ya'isa an yacbudahu lmusalluuna fii jasiirati alcarab. Shaydaan waa ka quustay dadka tukadaa inay ku caabudaan jasiiradda carbeed, walaakin bitaxriish. Laakiin wuxuusan ka quusayn weligiis waa isku dirid, inuu qabiil qabiil iskugu diro, koox koox iskugu diro, labadii shalay wada socotay islacnadaan, midba midka kale taxarigga ka jaro. Taas shaydaan kama quusto, asagu waa shaqadiisa, weligiis kama quusan shaqadaas, kama quusan. Xataa maantuu ka quustay dadka inay diintooda ka laabtaan, maantaas inuu isku dira kama quusan. Dadka gobol ayaa waxay yidhahdeen xadiiskaas waxaa laga fahmaa jasiiradda carbeed maalintay aayaddaanu soo degtay kadib shirki ka dhicma. Waa wax la yaab leh, ma shaydaanka qaybka og saa looga fahma? Mideeda kaleeto, adiladan aad deliishayda cumuumiyaad waa adilo sariixa oo saxiixa caddaynayda dadka gobol inay shirki ku dhacayaan. Soo ma jeedid? Bal ayadoo saxaabadii joogaan markii nabiga Ilaah oofsaday, sow kumanaan dadu ma gaaloobin oo shaydaan ma caabudin? Kumanaan waxay ahayd riddadii, xuruubu ridda, kumanaan wey, maahan boqolaal, maahan dhowr kun xataa ayaaba ridoobay oo shaydaanka caabudoo rabbi diiday oo u shariig yeelay. Nabigeennana sala allahu calayh wasalam xadiis Bukhaariyo Muslim ah ayuu yidhi: laa taquumu saacatu xataa tadriba alyaatu nisaa'i dows calaa dilkhalasa. Nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi qiyaamuhu dhici maa ilaa qabiilada reer Dows, waa qabiilo dhamoo islaamtay, fiiri, dumarkoodu sanabka la yidhaha Dilkhalasa ay waxa weeyaan caabudaan oo ku laabtaan oo dabada ruxaan inta sanabkaas isku hareereeyaan oo halkaas dhoobtaan. Marka shirki ummaddan kama dhacayo waa arrin ka soo horjeeda kitaabka iyo sunnada iyo fahamka saxiixa oo dhan. Laakiin sida culummadu ay in badan yidhaahdeen, ummaddu wada gaaloobi maydo. Dadaa shirki ku dhici kara, laakiin ummaddu weligood wada gaaloobi mayaan. Sidaas weeye sida sawaabka. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: alyawma maanta ya'isa waa quusteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min diinikum diinkiinna inaad ka laabataan oo ridowdaan oo aad ayaga u soo laabataan oo aad waafaqdaan oo shirkigii u laabataan waa ka quusteen. Falaa takhshawm, ha ka cabsanina. Marka khilaafkaas aad hadda gaalada khilaafsantihiin daahiran wa baadinan ha ka cabsanina, oo inay dhibaato iniin geystaan ha ka cabsanina. Dad badan mogtay gaalada waxay ugu dayanayaan, waa ka cabsanayaan gaalada culayskooda. Marka ha ka cabsanina, daahiran wa baadinan khilaafsanaada. Waqshowni, aniga iga cabsada, anaa iniin gargaaraya. Aniga haddaad ikhilaaftaanood waxa aan idinka reebayo ku dhacdaan ama waxaan idin amrayo ka tagtaan, waa idin ciqaabaa, cid iga kiin celin kartaana ma jirto wey. Ee aniga iga cabsada. Alyawma maanta akmaltu lakum waxaan kaamil idinkaga dhigay diinakum diinkiinnii, wa atmamtu waxaan ku dhammaystiray calaykum korkiinna nicmatii nicmadaydii, wa radiitu lakum waxaan raalli idinkaga noqday alislaama islaamnimada diinan xagga diinan ahaan. Ilaahii weynaa subxaana wa tacaala wuxuu Nabi Maxamed uga dhigay sala allahu calayh wasalam nabigii ugu dambeeyey ambiyada, rasuulkii ugu dambeeyey rususha. Ummaddu uma baahna nabi dambe loo soo diro, sababtaa nabi waxaa loo soo diraa dadka inuu u caddeeyo masaa'ilka oo waxa rabbi ka doonaya u caddeeyo, waxa rabbi diidayna u caddeeyo. Nabi Maxamed waa caddeeyey sala allahu alay wasalam diin dhammaystiranoo mas'alo kastoo loo baahdo, day caqiida tahay, day cibaado tahay, hadday xugun lagu kala baxa tahay, waa dhammaystir. Uma baahna ummaddaanu nabi inta loo soo diro wax loo caddeeyo. Qofkii raba diin cad, waxa rabbi raalli ka yahay waa cadyihi, waa cadyihi, waa cadyihi.
Hadal aad u cajiib badana xaafidku halkaas ku sharxaa, waa muhiim inaad akhrido kaasoo kale. Marka wax diin ah oo intii nabiga loo soo dhiibay aan ahayn ummaddu uma baahno. Qof alla qofkii raba Rabbi inuu raalli ka noqdo, diinkii nabiga loo soo dhiibay sala Allahu calay wasalam ha ku gaabsado. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo, ay ilaa akli shayin mimaa xurrima, waxyaalihii laga xaaraamtinimeeyey wax ka mida inuu cuno qofkay daruuradu u qabato oo ka maarmi waayo, fii makhmasatin fa bisababi makhmasatin, gaajo sababteedna loogu dhibaato geliyo, gaajo ayaa qabatay, wax kaluu nafta ku celiyo waa waaye, hayra mutajaanifin liismin, mid dembi u leexanaya qayrkiis xaaluya, inta nafta uu ku ceshana ka badsan maa, oo qof iska shiilanaya baktiga maahan oo dhaha waa la ii banneeyey. Falaa isma calayhi, qofkaas wax dembiga korkiisa ma ahanin. Faman idura, mantu waa shardiya, jawaabkiiya macduuf. Fa ina Allaaha Allah ghafuuru waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yas'aluunaka, nabiga suubanow, waxay wax kaa weydiinayaan, maa muxuu yahay daakii uxilla lahum loo xalaaleeyey. Dadka waxa loo xalaaleeyey maxay yihiin? Qul waxaad ku tiraa nabiga suubanow, uxilla lakum waxaa layniin xalaaleeyey addayibaatu, waxyaalaha wanwanaagsan. Maxaa la yidhaha dayibaat? Waa wax kastoo nacfi u leh jirka ama macaansi leh, aana jirka iyo caqliga midna dhib ku keenayn. Wamaa kiina waa layniin xalaaleeyey callamtum, ay callamtumuuhu aad wax barteen. Marka mudaafaa loo soo qadarin. Wamaa wasaydu maa kii ugaarkiisana waa laynin xalaaleeyey, kii ugaarkiisana waa layniin xalaaleeyey, callamtum ay callamtumuuhu aad wax barteen, min aljawaarixi kuwa shaqeeya xaala uu ka mid yahay, oo eygii oo kale iyo shabeelka iyo haramcaska iyo gallayrka iyo kuwa inta la tababaro shaqeeya xaaluu ka mid yahay. Mukallibiina xaala aatiin kuwa edbinayana aad wax barteen. Tucallimuunahunna xaala aad baraydaanna aad edbinaydaan, mimaa kii wax ka mida callamakumullahu Allah uu idin baray ayaad baraydaan. Fakuluu cuna mimaa kii wax ka mid ah amsakna ay qabteen calaykum liajlikum idinka dartiin ay u qabteen. Wadkuruu xusa ismallaahi, Allah magiciisa xusa, calayhi calaa maa callamtum waxa aad wax barteenoo oo ugaarka idiin soo qabana, bahalka ugaarka soo qabanaa marka aad diraydaan bismillaahi idhaahda. Wattaqullaaha, Allah ka baqa, ina allaaha Allah sariiculxisaabi, xisaabkiisu waa miduu deg deg badan yahay. Yas'aluunaka, nabiga suubanow, dadku waxay wax kaa weydiinayaan maa muxuu yahay daakii uxilla lahum loo xalaaleeyey. Qul waxaad tidhaa nabiga suubanow, uxilla lakum waxaa layniin xalaaleeyey addayibaatu, waxyaalaha wanwanaagsan. Ilaahay wuxuu xalaaleeyey dayibaadka. Dayibaad xaa la yidhaah? Wuxuu yidhi alcalaamatu Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Sicdi: wahiya kullu maa fiihi nafcun ow ladatun min gayri dararin bilbadani aw bilbadani walaa bilcaqli. Waxaa la yidhaahdaa, huu yidhi, dayibaad waa wax kastoo waxtar qofku markuu cuno u leh, qofkii waxtar u leeyahy. Kullu maa fiihi nafcun waa qofka wax waxtar u leh oo xoog iyo uu ka helaya nolol, ow lada ama ku macaansi uu leeyahy, min gayri dararin bilbadani, jirka qofkana wax cudura ku soo kordhima, wax dhibaata u geysmaa qofka, Walaa bilcaqli, qofka caqligiisana wax dhibaata u geysama. Cunto sidaasa meeshaad ku aragto dayibaadka Alla kuu xalaaleeyey wey. Laakiin waxa la cunayo hadday qofka jirkiisa dhibaato gaarsiinayaan, sigaarkii oo kale, toobaakadii oo kale, waa dhammaan dhaqaatiirtii muslim iyo gaal waa isku waafaqsan yihin inuu sigaarku dhibaato qofka gaarsiinayo oo sambabihii uu dilayo oo dhibaato gaarsiinayo. Qaadna iska badaa, waa ka shar badan yahay. Mar haddii la xaqiijiyo in uu jirka dhibaato gaarsiinaa ama maskaxdii iyo caqligii maandooriye ku yahay, waa wixii Alla kaa xarimay ee wixii Alla xalaaleeyey maaha. Saas darteeda ciidda qofku cuno, ciiddu soo daahir maaha. Qofku inuu ciidda cuna xaaraan qatcana wey, sababtoo ah calooshay fadhiisanee, caafimaadka qofkay khatar ku tahay ciiddu. Inuu qofku ciidda inta u qasto cunaa, culummada muslimiintu waxay dhahaan xaaraan qatcana wey, ciiddu waana daahir. Marka waa inaad fahamtaa, aayaddaasaad ku dhegi doontaa insha Allah. Wamaa mudaafa loo soo qadarin, wamaa wasaydu maa kii ugaarkiisana waa la idin xalaaleeyey. Callamtum ay callamtumuuhu, aad wax barteen, waxyaalaha aad barteen ugaarta inay soo qabtaan, minal jawaarixi kuwa shaqeeya xaalay ka mid yihiin. Waxaa jira xayawaanaad haddii la tababaro shaqaynaya oo ugaarta kuu soo qabana, oo eygu ka mid yahay, oo shabeelku ka mid yahay, oo haramcasku ka mid yahay, oo gallayrku ka mid yahay, oo gudurigu ka mid yahay. Bahla saasahaa jira, qaarna shimbiro duula yihiin, qaarna dhulka socdaan. Kuwaas ugaarta ay soo qabteen waa laydin xalaaleeyey, waa laydin xalaaleeyey, laakiin waa bishart inaad wax bartaan. Mukallibiina xaale aad edbinaydaanna aad wax bartaan. Mukallibiina waa mucallimiina macnaheedu. Jalaaleynkaa ku qaldami, culummadu waa ka digaan. Sida shiikha Sulaymaan ibnu Cumar oo kale oo xaashiyada ku leh oo kaleeto wuu baraarujiyaa macnahaas uu ku fasira inuusan sawaab ahayn. Marka mukallibiina waxaa leedahay mucallimiina wey, idinkoo edbinayo waxbara wey. Tucallimuunahunna xaalo aad wax baraydaan ayaad edbinaydaan, oo waxaa laga xaalaynaa mukallibiina damiirka ku asturan, kaasaa laga xaalaynaa. Tucallimuunahunna xaalo aad baraydaan ayaad edbinaydaan mimaa kii wax ka mid ah callamakumullaahu Allah uu idin baray, wixii Alla idin baray oo sida ugaarta loo soo qabsado ay ka mid tahay aad baraydaan. Fakuluu cuna mimaa kii wax ka midna, fakuluu cuna mimaa kii wax ka mid ah amsakna ay qabteen calaykum liajlikum, idinka dartiin ay u qabteen. Ugaarta ay soo qabtaan dhiigga cuni maydo, uuskana cuni maydo, marka hilibkaad cune, marka bacdiyaad ka dhiga minta. Fakuluu cuna mimaa kii wax ka mida amsakna ay qabteen calaykum liajlikum, idinka dartiin ay u soo qabteen. Idinka dartiin waa maxay? Marka la tababaro waxaa la rabaa saddex shay inuu sameeyo. Saddex calaamo haddii lagu arko waa la tababaray. Xayawaanka uu qabtana qofka u dirayuu u qabtay. Saddexdaas mid ka mida haddii la waayo, qofka u diray maba u qabanba. Qofka u diray maba u qaban xayawaan baalkan, isagaa qaraabana, isagaa shaqaysana. Saddexdaas waa maxay? Waxaa la rabaa bahalka lagu ugaaranaa marka uu qofku diro inuu dirmayo, soo qabo, waa inuu ordo. Hadduu iska taagan yahay oo hadhow mar kale ordo, adiga kuuma shaqeeyo. Labo, markaad tira joogso, waa inuu joogsadaa. Waxaad tira soo qabo sagaarkaas, waa orday, markaasaad joog, waa inuu joogsadaa. Hadduu joogsa diido inta sii orda qabto, adiga kuuma hayo, isagaa qaraabana. Saddex, markuu qabto waa inuusan cunin. Waa inuusan cunin. Hadduu cuno adiga kuuma qaban. Saddexdaasaa laga rabaa. Marka la diro waa inuu dirsama. Haddii la joojiyo la istaag, waa inuu joogsadaa. Hadduu qabtana waa inuusan cunin. Saddexdaas hal mar lama rabo, ugu yaraan saddex mar waa in lagu arkay sidaas. Markay ugu yartahay saddex maraa ugu yar iyo wixii ka badan waa la tijaabiyey, markaasaa la xaqiijiyey inuu yahay wax la tababaray. Markaasna maxaa la rabaa? Saay xalaal kuugu noqonee magaca Allaad ku qabanay markaad dirayda, waa mididaadii bahalkan.
Bismillaah aad leedahay, inta qabo aad leedahay, bismillaah, ord biciidkaas ii soo qabo, bismillaah. Waa mididaadii. Isagoo mayd haddaad u tagto, mididaadiyaa kuu gowracday, xalaal wey. Meesha yartaa uu qaniinayo, meeshaas waa najaase, 7 goor iska mayr oo mar ciid lagu dara. Wadkuruu xusa ismallaah, magaca Ilaahay xusa, calayhi halkaa loo celinaa, saddexa mid loo celinaa, calayhi calaa maa callamtum min aljawaarix. Bahalkan ood diraydo ood leeda ugaarka qaba u celi, war markaad diraydaan magaca Alle ku sheega wey. Samullaaha calayhi cinda irsaalihi wey. Markaad diraydaan magaca Alle u qabta. Taasu waa mid calayhida in loo celsho, waana waajib. Tan labaad waxaad kaleeto ay tahay inaad u celido ilaa maa amsakna calaykum, ilaa maa amsakna calaykum. Soo Ilaah ma dhihin fakuluu mima amsakna calaykum? Maadaasna waa loo celina iyadana, oo waxay tahay hadduu markuu qabto nafta asagoon ka jarin aad u tagto, waajib waxaa kugu ah bismillahi inta tira inaad gowracdo. Ha, isagii ugaarkii noolaad u tagto weli naftu ka dhicin, ma daawo kartid. Waajib waxaa kugu ah bismillahi inta tira inaad qasho. Saddex, waxaa loo celinaa cunidda la cunaa, ila alakli a loo celinaa, cunidda hadhow la cunaa. Ayadana waxaa la rabaa wadkuru smallaahi calayhi cinda alakli, marka la cunaa bismillahi in la yidhaah. Marka saddexdaasa loo celinaa, saddexdaba waa loo celinaa. In loo celiyo ilaa maa callamtum min aljawaarixi, in loo celiyo ilaa maa amsakna calaykum, in loo celiyo ila alakli, saddexdaas waa loo celina. Wattaqu llaaha, Allah ka baqa, ina allaaha Allah sariicu lxisaabi, xisaabkiisu waa miduu degdeg badan yahay, ee waxa uu idinka reebaya kahara, waxa uu idin amraa sameeya. Alyawma maanta uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey addayibaatu, waxyaalaha wanwanaagsan, waxyaalaha wanaagsan oon jirka iyo caqliga midnaba aan dhibayn waa laydiin xalaaleeyey. Wa dacaamu ladiina dadkii cuntadooda uutul kitaaba kitaabka la siiyey xillun xalaal weeye lakum idinkay xalaal ininta. Gaalada Yahuudda iyo gaalada Nasaarada wixii ay gowracaan xalaalay ininta. Wa dacaamukum idinka cuntadiinna wixii idinku aad gowracdaan xillun waa u xalaal lahum ahlu kitaab. Waalmuxsanaatu gabdhaha xortaa min almu'minaati gabdhaha mu'minaadka xaale ay ka mid yihiin. Waalmuxsanaatu gabdhaha xortaa min aladiina kuwii xaale ay ka mid yihiin uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin kitaabka la siiyey. Khabarkii soo qadaro, xillun lakum an tankixuuhunna, xalaalay ininta inaad guursataan. Goormay xalaal inin tahay? Idaa aataytumuuhunna dumarka marka aad siidaan ujuurahunna meheryaalkooda, muxsiniina xaale aad tihiin kuwa guurdoon ah na aad siidaan, muxsiniina xaale aad tihiin kuwa guurdoon ah aad siidaan meherkooda, hayra musaafixiina kuwa biyo daadina xaale aadnaan ahayn, walaa muttakhidii akhdaanin saaxiib hoosaadyaal kuwa samaysana xaalaadnan ahayn. Waman yakfur qofka ku kufriya biliimaani iimaanka faqad xabida waa buray camaluhu camalkiisa, wa huwa qofkaasuna fil aakhirati aakhira dhexdeeda min alkhaasiriina kuwa khasaaruu ka mid ahaaday. Alyowma maanta uxilla lakum waxaa layniin xalaaleeyey addayibaatu waxyaalaha wanwanaagsan. Waa wax kastoo qofka markuu cuno nacf iyo waxtar u leh jirkiisa, ama macaansi iyo ku raaxaysi leh, jirkana aan dhibayn caqligana aan dhibayn, dayibaa la yidhaha, waa xalaal. Wa dacaamu ladiina dadkii cuntadooda uutul kitaaba kitaabka la siiyey xillun xalaal weeye lakum idinkay xalaal ininta. Wa dacaamu ladiina halkan waxaa loola jeedaa waa xoolaha ay qaleen Yahuudda iyo Nasaarada. Yahuudda iyo Nasaaruhu xoolaha ay qaleen muslimiinta xalaalay u tahay.
Sababtoo ah ma aaminsana Ilahay qayrkiisa in wax loo qalo. Xaaraan inay tahay aaminsanta Ilahay qayrkiisa in wax loo qalo. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: wa haada amrun mujmacun calayhi bayna alculamaa'i ana dabaa'ixahum xalaalun lilmuslimiin. Culummadoo dhan waxay ku ijmaaceen in ay xalaal tahay xoolaha ay qaleen, oy muslimiinta xalaal u tahay, liannahum yactaqiduuna taxriima adabxi ligayr illaah. Ilaahay qayrkiis in xoola loo qalo inay xaaraam tahay caqiida u ah oy aaminsan yihin. Ilaahay qayrkiisa wax loo qala inay xaaraam tahay. Walaa yadkuruuna calaa dabaa'ixihim ilaa isma Allah. Waxay qalayaanna magac Alle waxaan ahayn kuma qalaan. Ee hadday sanam u qalaan waa bakti, baktiyuu noqona hadday sanam u qalaan. Ma u qalaan ma aaminsana Ilahay qayrkiisa in wax loo qalo. Ilahay qayrkiisa wax loo qalo xaaraamay ka aaminsan yihin. Markay qalayaanna magac Allay ku qalaan, xalaal weeye xoolahaas. Wa dacaamukum, cuntadiinna. Dacaamka waxaa loola jeeda xoolaha muslimiintu qaleen oo magac Alle ku qaleen. Xillun, xalaal weeye, lahum, ahlu kitaabkay xalaal u tahay, ahlu kitaabka u xalaal. Waxay yidhahan culummadu waxaa loola jeedaa idinka markaad magaca Alle ku qasheen, ahlu kitaabka inaad siidaan waa iniin bannaanta, waa iniin bannaanta, saas weeye. Waalmuxsanaatu, gabdhaha xorta, macnaha agsarka culummadu ku fasireen waa saas siduu yidhi Baqawi. Waalmuxsanaatu, gabdhaha xorta, min almu'minaati, mu'minaadka xaalay ka mid yihiin. Ila gabdhaha mu'minaadka qaarna waa xor, qaarna waa addoommo. Gabdhaha xorta mu'minaadka xaalay ka mid yihiin. Iyo walmuxsanaatu, gabdhaha xorta, min aladiina kuwii xaalay ka mid yihiin uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Ilaa gabdhaha ahlu kitaabka qaarna waa addoommo, qaarna waa xor, soo maa? Labadaas qaybood kuwoodaas xortaa xillun, xalaalay lakum idin yihiin. Qabarkii soo qadaro. Walmuxsanaatu waa mubtade. Xillun lakum an tankixuuhunna, inaad guursataan waa inin xalaal. Gabdhaha muslimaadka oo xortaa mar hadday muslimaad tahay nikax waa kuu qabana, siday doonto xaaladeedu ha ahaato. Marba hadday gabar muslimada tahay, xataa hadday faasiqa tahay guurka waa kuu qabana mar hadday muslima tahay. Gabadha ahlu kitaabkaana mar hadday xor tahay nikaax waa kuu qabana. Laakiin gabar addoon ah oo ahlu kitaab ah nikaax kuu qaban ma. Gabar addoon ah oo ahlu kitaab ah nikaax ma kuu qabanayo, waa kaa xaaraam, guur ma kuu qabanayo. Haddaad gabar addoona guursaydo, gabar mu'minadaad guursane. Gabar addoon haddaad guursaydo, mu'minad inay taa shardi. Marka gabdhaha xorta ah oo mu'minaadka ah iyo gabdhaha xorta oo ahlu kitaabka ah xalaalay idin yihiin. Gabar yahuuda nin muslim waa guursan karaa, gabar kirishtaana nin muslim waa guursan karaa oo kitaabkoodii haysta. Waa goorma markay xalaal idin yihiin? Idaa aataytumuuhunna, markaad siidaan, ujuurahunna, meheryaalkooda. Waa marka ay kaa go'antahay inaad meherka bixido. Muxsiniina, xaalo aad tihiin kuwa guurdoon ah, hayra musaafixiina, xaalo aadnaan ahayn kuwa biyo daadina, walaa mutakhidii akhdaanin, kuwa saaxiib hoosaadyaal samaysanaana xaalaadan ahayn. Maxaa loola jeedaa kuwa biyo daadina? Kuwa biyo daadina waxaa loola jeedaa waa zaaniga meel alle meeshuu doono ka sinaysana. Mutakhidii akhdaaninna waa qof gaaray saaxiib yihiinuu ka sinaysana. Labada midna waa inaadnaan ahayn wey. Cabdiraxmaan Naasiru Sicdi wuxuu yidhi aayadda macnaheedu wuxuu yahay waan iniin xalaalaynay gabdhaha xortaa oo mu'minaadka ka mid ah iyo gabdhaha xortaa oo ahlu kitaabka inaad guursataan marka aad meheryaalka siidaan. Faman cazama calaa anlaa yu'tiihaa mahrahaa, ninka go'aansada gabar inta guursado inuusan wax mehera siin, fa innahaa laa taxilu lahu, xalaal umaan gabadhaas, xaaraanuu kula jiifa, xaaraanuu kula jiifa. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu shardi uga dhigay xalaalnimada meher inuu ninku ogolyahy, waa inuu siiyo ama ay ka go'an tahay qalbigiisa. Laakiin hadduu go'aan ku gaaro inuusan siin, Nabi Maxamedaa yidhi sala Allahu calay wasalam, waxaad gabadha ku xalaashatay waa meherka.
Waa meherka. Marka rag badani meeshaas soo galaan waa laga cabsana. Waman yakfur, qofkii ku kufriya, biliimaani, iimaanka qofkii ku kufriya, islaamka ka baxa, faqad xabida, waa buray, camaluhu, camalkiisa. Wa huwa qofkaasuna fil aakhirati, aakhira dhexdeeda xaaluu ahaaday, min alkhaasiriina, dadka khasaaray ayuu ka mid ahaaday. Aayaddan waxay sheegaya qofka hadduu ridoobo camalku waa bura, laakiin suuratulbaqaraan ku soo marnay aayaddan aayad qaydayda. Qofka camalkiisu goormuu bura? Hadduu ridoobo, hadduusan soo laabana ku dhinto, markaasuu bura. Waman yartadid minkum can diini fayamut wa huwa kaafirun. Qofka diintiisa ka baxa ee asagoo gaala dhinta, qofkaas camalkiisu bura, laakiin hadduu soo laabto Ilaahay waa u soo celina xasanaadkiisii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed